Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuna wanaagsan daawadayaasha Horfadhi Media giddigiinba. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhismaha Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ahi waxau ka kooban yahay 114 suuradood. Hase yeeshee Soomaalidu badiyaaba ma taqaan magacyada suuradaha Qur-aanka. Waxa ay u yaqaaneen suurad kasta xarafka ay ka bilaabanto ee ugu horeeya. Haddaba Qur-aanku wuxuu leeyahay tansiil iyo tartiib. Tansiishu waxa weeye sida ay usoo kala hordegeen suuradaha Qur-aanku. Tartiibtuna waa sida hadda uu ratiman yahay oo Nebigu u ratimay calayhi salaatu wasalaam. Alfaatixa ay ugu horeyso, Suuratul Naasna ay ugu dambayso. Haddaba waxaanu barnaamijkeena ku eegaynaa sida suuradaha Qur-aanku ay usoo kala hordegeen, mid walba aayadaheeda, suuradaha isku aayadaha ah iyo xarfaha ay ka bilaabmaan magacyada suuraduhu. Suuradda ugu horeysa ee kusoo degtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Alcalaq ama xinjirta, waa 19 aayadood. Suuradda labaad ee soo degtayna waxay ahayd Alqalam oo ah qalinka, aayadaheedu waa 52 aayadood. Suuradda saddexaadna waa Mudathir, Almudathir oo Nebiga loola jeedo, waa 56 aayadood. Suuradda afraad Almuzamil. Almudathir waa isduuduubaha, Almuzamilna waa isdadaha. Nebiga ayaa labadaba loola jeedaa. Almuzamilna waa 20 aayadood. Suuradda shanaad ee xagga soo degidda Qur-aanku waa Alfaatixa, suuradda banaysada, waana 7 aayadood. Suuradda lixaad Almasad, xadhigga ah dhudayar, aayadaheedu waa 5. Suuradda lixaad toddobaad Attakwiir, kala wareegga, waa 29 aayadood. Suuradda sideedaad ee soo degtay Qur-aanka Al Aclaa, ugu sarreeyaha, waa magaca Ilaahay, Soomaalidu sabixismaydka ahaa, waa 19 aayadood. Suuradda sagaalaadna waxay ahayd Alleyl, habeenka, waa 21 aayadood. Suuradda 10aad ee soo degtay Qur-aanka Alfajr, waa beriga, waa 30 aayadood. Suuradda 11aadna Adduxaa oo ah barqada, waa 11 aayadood. Suuradda 12aad ee soo degtay Qur-aanku waxay ahayd Asharax, waa fidinta, waa 8 aayadood. Suuradda 13aadna waa Alcasar ama xilliga, waa 3 aayadood. 14aad Alcaadiyaat oo nooc ka mid ah junuudda Ilaahay, waa 11 aayadood. Suuradda 15aadna Alkowthar, waa deeq gaar oo Nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, oo 3 aayadood. Attakaasur ama badsiga ayaa ahayd suuradda 16aad ee soo degtay oo waa 8 aayadood. Suuradda 17aad Almaacuun, saabaanka ama weelka, waa 7 aayadood. Suuradda 18aad Alkaafiruun, xaqdafurayaasha, waa 6 aayadood. 19 waxaa kusoo degtay Alfiil, maroodiga, waa 5 aayadood. Suuradda 20aadna Alfalaq, soo bixidda, waa 5 aayadood. 21 waxaa ahayd Annaas, dadka, oo 6 aayadood. 22 waxaa weeye Alikhlaas, ugaaryeelidda, waa 4 aayadood. Suuradda 23aad ee soo degtay waxay ahayd Annajam ama xidiga, waana 62 aayadood. Suuradda 24aad waa Cabasa, weji duuduubis, weji duuduubaha, waa 42 aayadood. Suuradda 25aad ee soo degtay waxay ahayd Alqadar ama awoodda, waa 5 aayadood. 26 waxaa ah Ashams, qoraxda, waana 15 aayadood. 27 Alburuuj, marinada cirka, waa 22 aayadood. Suuradda 28aadna waxay ahayd Attiin, geedka tiinka ah, waana 8 aayadood. Suuradda 29aad Quraysh, waa qabiilkii Nebigu ka dhashay, waa 4 aayadood. Suuradda 30aadna Alqaarica, waa magac ka mid ah magacyada qiyaamaha, waa 11 aayadood. Suuradda 31aadna waa Alqiyaama, waa qiyaamaha, waa 40 aayadood. Suuradda 32aad Alhumaza, caybadanaha, waa 9 aayadood.
33 waxaa ahayd suuraddii soo degtay Almursalaat, kuwii la soo diray, waana 50 aayadood. 34 waa Qaaf, waa xarfaha googo-an ee Ilaahay yaqaano macnaheeda, waa 45 aayadood. Suuradda 35 waxaa ahayd Suuratulbeled ama magaalada, waa 20 aayadood. 36 Adaariq, xidiga guurguuraha, waa 17 aayadood. 37 waxaa ah Alqamar ama dayaxa, 55 aayadood. Suuradda 38aad ee soo degtay waxay ahayd Saad, oo xarfaha googo-an ee Ilaahay yaqaano macnahooda, waa 88 aayadood. Suuradda 39aadna waa Alacraaf, oo korada u sarraysa buurta figta, waa 206 aayadood. Suuradda 40aad ee soo degtay Qur-aanku waxay ahayd Aljin ama jinka, waa 28 aayadood. 41 waxaa ahayd Yaasiin, waa xarfaha googo-an ee Ilaahay yaqaan macnahooda, waa 83 aayadood. Suuradda 42aad waa Faatir, waa bilaabaha, Ilaah wax walba bilaabay, waa 45 aayadood. Suuradda 43aad Alfurqaan, waa kala saartada xaqa iyo baatilka ayay kala saartaa, waa 77 aayadood. Suuradda 44aad ee soo degtay Qur-aankeena kariimka waa Suuratu Maryama, waa Nabi Ciise hooyadii, waa 98 aayadood. 45 Taaha, waa xarfaha googo-an ee Ilaahay macnahooda yaqaan, waa 135 aayadood. Suuradda 46aad ee Qur-aanka ee soo degtay waxay ahayd Alwaaqica, dhacdada tii dhacaysay, waa magac qiyaamuu leeyahay, iyaduna waa 96 aayadood. 47 waxaa ahayd Ashucaraa, gabyaayada, waana 227 aayadood. Suuradda ku xigta ee 47 Annamal, quraanjada, 93 aayadood. Suuradda 48aad ee soo degtay Qur-aanka Alqasas, waa sheekooyinka, waa 88 aayadood. Suuradda 50aadna waxay ahayd Al-Isra, dheelmintii rasuulka la dheelmiyay ka sheekeynaysaa, dheelminta ama guuraysiinta, waa 111 aayadood. 51 suuradda ah waa Yunis, Nebi Yunis ayaa loogu magacdarayo, waa 109 aayadood. 52 waa Huud, Nebi Huud baa loogu magacdarayo, waa 123 aayadood. 53 suuraddii soo degtay waxay ahayd Yuusuf, Nebi Yuusuf baa loogu magacdarayo, waa 111 aayadood. 54 waxaa kusoo soo degista gashay Suurat Alxijr, Xijriga waa meel magaceed, waa 99 aayadood. Al-Ancaam ayaa ahayd suuraddii 55aad ee soo degtaa, nimcooleyda xoolaha, waa 165 aayadood. Asaafaat ayaa ahayd suuraddii 56aad ee soo degta, waa safafka, waa 182 aayadood. Suuradda 57aad ee Qur-aanka soo degtay waxay ahayd Luqmaan, ninkii xikmadda badnaa ayuu ahaaye oo loogu magac daray, waana 34 aayadood. 58 waxaa gasha Saba, waa meel ku taala Yaman, waxaana weeye 54 aayadood. Suuradda 59 Azumar, raaba raabaha, waa 75 aayadood. Suuradda 60aadna waa Kaafir, dembi dhaafaha, waa magac Ilaahay leeyahay, waa 85 aayadood. Suuradda 61aad waa Fusilat, kala dhigdhigtada, waa 54 aayadood. Waxaa ku xigta Azukhruf, waxaa ku xigta 62 ah Ashuura, tala wadaagga, waa 53 aayadood. Azukhruf, dhaldhalaalka, ayaa ku xigta oo 63 ah, aayadaheeduna waa 89 aayadood. Suuratu Dukhaan ayaa ku xigta oo ah suuraddii 64aad ee soo degta, waa qiiqa, aayadaheeduna waa 59. Suuradda 65aad ee Qur-aanka soo degtay Aljaafiya, waa jilba joogsiga, magacyada qiyaamahay ka mid tahay, waa 37 aayadood. Al-Axqaaf ayaa suuradda 66aad ee soo degtaa, macnaheeduna waa meel magaceed, aayadaheeduna waa 35. Suuradda 67aad ee Qur-aanka soo degtay waxay ahayd Addaariyaat, oo junuudda Ilaahay, malaa'igta nooc ka mid ah, waa 60 aayadood. Suuradda 68 Alghaashiya, waa dabooshada, Oo magac kale oo qiyaamuhu leeyahay, waa 26 aayadood. Suuradda 69aad ee soo degtay Qur-aanka Kariimka waxay Alkahf ama Goofka, waa 110 aayadood. Annaxal ayaa ku xigtay oo ah suuraddii 70aad, aayadaheeduna waa 128. 71 waxaa ahayd Suuratu Nuux oo loogu magac daray Nebi Nuux, aayadaheeduna waa 28. 72 waxaa ahayd xagga soo degidda Qur-aanka Ibraahim oo loogu magac daray Nebi Ibraahim, waa 52 aayadood. 73 waxaa ahayd xagga tafsiisha Qur-aanka Al-Ambiyaa, nebiyada, waa 112 aayadood. 74 waxaa ahayd Almu'minuun oo mu'miniinta ah, kuwii rumeeyey, aayadaheedu waa 118 aayadood. 75 waxaa ahayd Asajda ama Sujuudda, waa 30 aayadood. 76 Adduur, waa buurta Duurusinayn, aayadaheeduna waa 49. Suuraddii 77aad ee Qur-aankeena soo degtay waxaa ahayd Almulk, lahaanshaha, aayadaheeduna waa 30. Suuradda 78 ee soo degtay Qur-aanku Alxaaqa, waa magac qiyaamuhu leeyahay, waa 52 aayadood. Suuradda 79 Almacaarij, samakoridda ama cirfuulidda, aayadaheeduna waa 44. Suuradda 80aad ee soo degtay Qur-aanka Kariimka waxa weeye Annaba ama Warka, waa magac kale oo qiyaamaha ah, aayadaheeduna waa 40. 81 waxaa Annaasicaat, oo nooc malaa'igta ka mid ah, nafsiibayaasha, waa 46 aayadood. 82 Alinfitaar, burburinta, oo magac kale oo qiyaamaha ah, samada marka la burburinaya ka warramaysa, waa 19 aayadood.